Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Soomaaliya Cable TV oo kaga imaanaya suudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo dul yaraa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta gaaray saldhigga ciidamada ah ee Ballidogle, waxauna halkaasi tababar ugu soo xiray dufcadda 10aad ee ciidamada Danab oo halkaa ku qaatay tababar xoogan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay nidaam loo dejiyey xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya dhanka dowladda.
Xoolihii oo geed ku xidhan ay u yimideen, xoolaheena ma furaysiin markaan dhahnay, saasay ii dileen, dawamishaara laygu beed garaacay.
Jirdil ayaa lagu soo waramayaa in loo geystay qaar ka mid a dadka xoololeyda ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaana uu maamulka gobolka Banaadir soo saaray amar aada u xoogan oo dhigaya in xoolaha lagu arko gudaha magaalada gebi ahaanba la gowraci doono. Taliyo ciidanka ka tirsan booliska ayaa waxaa lagu eedeynayaa dilka askari militari ah, qoyska marxuumka ayaana ka cabanaya cadaalad darro. Intaasi waa qodobadii warka ugu darka doonaa, iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta gaaray saldhigga ciidamada ah ee Ballidogle, waxauna halkaasi tababar ugu soo xiray dufcadda 10aad ee ciidamada Danab oo halkaa ku qaatay tababar xoogan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu gaaray taliska ciidanka ee Ballidogle, halkaasi oo tababar ay ku qaadanayeen ciidamo ka tirsan dufcadda 10aad ee ciidamada Danab. Ciidamadan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay qaateen tababar aada u sarreeya oo ku aadan difaaca dalka iyo ciribtirka khawaarijta, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna uu aada u bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen muddadii ay ku jireen tababarka. Mudane Xamse ayaa waxa uu si aada uga mahad celiyey dowladda Maraykanku kaalinta weyn ay ka qaadatay dhismaha ciidamada milatariga, gaar ahaan kuwa Danab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay nidaamka loo dejiyay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Salma Xaaji Xuseen ayaa warbixinta eegeysa.
Shir jaraa'id oo maanta ay si wadajir ah u wada qabteen wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daawud Aweys iyo danjiraha ergeyga gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS ayaa looga hadlay arrimaha Soomaaliya, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo baaq xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, wadahadalada dib u heshiisiinta deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka warfaafinta Daawud Aweys Jaamac ayaa ka hadlay.
Iyo guulaha laga gaaray howlgallada ka dhanka Alkhawaariijta ayaa weli si habsami leh uga socda qaybo badan oo ka mid ah dalka. Cadowga ayaa xaalkiisa uu sii daciifaya, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii xajisanayaan guulihii ay hore u gaareen amaba meelihii ay dib uga xoreeyeen khawaariijta. Dhanka kalena, qaar ka mid a khawaariijta ayaa u hoggaansamay baaqii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa inay isku soo dhiibaan dowladda si loogu sameeyo dhaqan celin. Tiro iyaga ka mid ah ayaa isku soo dhiibay goobo kala duwan sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana dowladda u diyaarisay in marka hore la marsiiyo hanaanka loogu talagalay dhaqan celinta inta aan loo fasxin in ay bulshada dib uga mid noqdaan. Waxaa iyana xusid mudan in iyadoo howlahaasi lagu jiro, golaha wasiirada ay dhowaan ansixiyeen heshiiska dhex maray dalalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo dhigaya xoojinta iyo tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama howlgallada haatan ay sii ballaarteen loona baahan yahay ciidamo qaadi kara waajibaadka amaba meelaha laga xoreynayo cadowga. Taasina waa tallaabo kale dowladda ugu talagashay in aysan dhicin in ciidamo loo waayo goobaha laga xoreynayo khawaariijta iyo howlaha adag ee dowladda markaasi horyaala. Dhanka kalena, dowladdu waxa ay weli sii xoojinaysaa awaamiirteeda ku saabsanaa dagaalka lagu hayo khawaariijta, sida arrimaha dhaqaalaha, xagga fikirka. Dhinaca dhaqaalaha, sidaad ogtihiin, guulo badan ayaa laga gaaray oo dhaqaalihii ay inta badan heli jireen waa laga xayiray. Waxaan mar kale shacabka la xusuusinayaa in ay ka fogaadaan inay la macaamilaan khawaariijta dhinac kastaba ha noqotee, si dadaalka lagu badbaadinaya shacabka uu guuleysto. Dhanka kale, sidaad ogtihiin, waxaa jiray shir madaxeed wadamada safka hore ay ku yeesheen magaalada Muqdisho toddobaadkii hore. Shirkaasina waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guulaha laga gaaray shirkaas ama go'aanadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in wada shaqayn iyo iskaashi buuxda ay yeeshaan dalalkani deriska ah, maadaama khatarta Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo laisla gartay in Soomaaliya lagala shaqeeyo sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa dhinaca hubka ah, waayo cunaqabateyntaasi waxay caqabad ku tahay in Soomaaliya ay hesho Hubkii ay ku howlgeli lahayd amaba ay barnaamijyada ama howlgallada socda ee haatan socda ay ku wado. Isla arrimaha amniga anagoo ku jirna, waxaad ogtihiin in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya isna uu dhowaan meel mariyay sharciga dhismaha hay-adda nabad sugidda, kaas oo muhiim u ah helista xogta, sugidda amniga qaranka iyo weliba doorka hay'adda ay ka qaadanayso dagaalka lagula jiro khawaariijta. Sharcigan waxaa kaloo sare u qaadaya hufnaanta shaqo ee hay-adda, qeexidda waajibaadka shaqo, ee la xisaabtanka iyo daahfurnaanta ay ku shaqaynayso NISA.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Jirdil ayaa loo geystay qaar ka mid ah xoololeyda ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaan uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir in amar adag uu duldhigayo xoololeyda xoolahooda kusoo fasaxa gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana gebi ahaanba la gowraci doono. Anas Maxamed Soomane ayaa warbixinta eegaya.
Xoolihii oo geed ku xiran ay u yimideen, xoolaheena ma furaysiin markaan dhahnay, saasay ii dileen. Dawamiishaaraa laygu beed garaacay, umulaa layga dilay, xaamilaa layga dilay.
Xoola in la berbereeso, nin wasiir xanaano hore sow ku ogolaaday in xoola hal maalin la bireeyo? Sow ku ogolaaday? Wallaahi tii Farmaajo meesha ka raacday i ka daranay Xasan ka raacay, haddana laga fiirsan.
Weli dadkan waxaa maskaxdooda ka bixin tillaabadii shalay ee dowladda hoose ee Xamar ku qashay tobaneeye neef oo lo' ah, kadib markii Muqdisho laga bilaabay howlgalka xoolaha. Ganaax ayaana la duldhigay dadka Muqdisho dhaqda xoolaha. Lo'da ayaa lagu xareeyay barxadda Biyaasa Liibar ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Halkan waa xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidaad aragtaan, weli waxaa toban xoolihii la amray in magaalada laga xareeyo. Xaafadan ayaana ka mid ah meelaha ugu badan ee lagu arko lo'da oo ay ku nool yihiin qoysas dhaqda lo'da. Dadkan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa weli maankooda ka guuxaya dhibta lagula kacay xoolahooda. Waxaa taasi usii dheer in iyagu nafsad ahaantooda ay la kulmeen handadaad iyo jirdil. Waxay sheegayaan tilaabadan uu qaaday maamulka gobolka Banaadir inay tahay mid awood dheeraada loo adeegsanayo danyarta xoolaha nool ku xanaaneysta xaafadaha kala duwan ee caasimadda. Waxayna dadkan ballan qaadayaan in haddii maamulku sii wado dhibaatadan ay qaadi doonaan tillaabooyin aan la mahdin.
Yaa 10 maalmood waa bisha dhanaa 3 beri haddii muddo lagaaga dhigo, 10 maalmoodna waa hal beri, way la meel tahay. Waxaan dhahnay ma awoodno intaasee hanoola badiyo. Gobolkii waxba looma gudbinin. Degmada Hodan inayna dhacday rabtay xoolaheena ee qaadato. Dhowr degmaa laisku soo daray, Kaxda iyo waxaa noo soo hormareen degmada Hodan. Xoolihii oo geed ku xidhan ay u yimideen, xoolaheena ma furaysiin markaan dhahnay, saasay ii dileen. Dawamiishaaraa laygu beed garaacay, umulaa layga dilay, xaamilaa layga dilay, wiilalaa layga dilay oo mid aanan fariiso karin oo biro ku rakiban yihiin lagu kabay, biro lagu kabay ku rakiban yihiin aa layga dilay, fariiso loo dilay.
Ilmo agoona haystaa, 30 neefaa haystay, 25 neefaa laga qalay, ma fahantay? Maalkeenana gurigaheena ukoo ku jiraanaa noogu imaada, asaa nalagu handaday, asaa nalagu garaacay qori liifkiisa. Mana qabato inaan guryaheena nalaga baxsado, maalkeena nalaga baabi'iyo. Dowladda warcad inay soo sheegto. Maatada waa ka xareysanaynaa, laakiin inayna handado oo guryaheena maalka noogu xidhnaa noogu imaado ee naga baxsato mana qabato. Aniga nolol kaleeta iyo shaqo kale aa haysano ma lahan.
Meelahaana iigu xirxiraayeen, xirkiyaa laga goosta. Xoog maan ku dhamahay dad anigu waa layga watay, waa layga qalqashay. Intan hal saaca iiga maqnaan weli waa layga qalqashay. Agoomaa iska laheed, agoon ilmo agoon hooyiciisa hoo 3 jiryaha iska lahaa. Waxayga cadaalad hadday jirto, waxayga halay migo, waxayga halaysiiyo. Cadaalad hadday jirto, cadaalad hadday jirto, waxayga halaysiiyo. 20 iyo hee waaye ma tarsa xataa waaga beledka iiga maqan yihiin waaga xataa, laakiin 20 anaa indhahayga saara. Ha, 20 anaa indhahayga saara. Ahe, waa anigu ilmo agooma, ha, ilmo agooma oo qof oo adogor ma too dhintay xoolaha iska lahaa.
Xoolahoodii oon digniin la siin, oon in muddaa 3 biloodaa la siiyaa, 60 cashaa leesa siiyaa, 90 cashaa la siiyaa, intaasoo digniina ma la samaynin. Xoolihiiyaa laga qaada. Dadka hadda ay ugu wada safan geesayga ku safan, xoolahoodii waa la qaaday. Qaar ganacsataa, qaar ay u xiraayeen xeryihii loogu soo galay, qaar maxay ahayd deegaankii ay loogu talagalo wax lagu siinayay ay u joogaan aa laga wada qaaday.
Waa laga wada bireeyey, ma lala sugin ilamaa ay ganaaxi dawladdu u saartay ay kala baxaan.
Dawladdu aniga neef laygama qaadan, neef laygama qaadan, laakiin xoolo leeyaan dhahay, neef igama jira meesha, xoolo leeyaan dhahay, been ma sheegayo aniga. Dawladda neef igama qalan aniga, laakiin walaalahayga laga qashay, dadka anaa ugu lo' yar. Maamul xumadaasaan necebahay. Nin mas'uulaan ahay aniga, nin maamulka wax ka soo shaqeeyaan ahay. Ilaa alcaankan aniga waa shaqeeya, iskayaan u shaqeeya. Idan ka baqaya ma jirto, idan ka baqaya ma jirto. Waryaha guriyaa kuwa hadda shalay loo qaybiyey oo dadkan masaakiinta waxooda loo qaybiyey, xaaraanta loo geeyey, wixii hay-aduhu soo dhiibeen ama dowladaha caalamka nagu taageeray guryay ku dhisteen. Waa naqaanaa guryahooda, halhalaan u naqaanaa. Wasiirada, agaasimayaasha, maareeyaasha, guddoomiyaasha degmooyinka guryahay dhisteen waa ognahay annaga, oo masaakiintan waxeeda ay ku dhisteen, macawanada ay ku dhisteen.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa weli waxa uu ku howlan yahay sidii caasimadda looga dabar jari lahaa xoolaha nool ee dhex tuban waddooyinka ugu muhiimsan magaalada, waxaana horey uu maamulku u sheegay in xoolahan ay halis ku yihiin bilicda caasimadda. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Taliyo ka tirsan ciidanka booliska ayaa lagu eedeynayaa inuu dilay askari ka tirsan milatariga, waxaana dhinaca qoyska wax laga dilay ay ka cabanayaan cadaalad darro. Nimco Muxiidiin Cardoofe ayaa warbixinta eegeysa.
Haddaan CID taga, taliyihii booliiska ay hor taagan, cadaalad waa uu diiday. Si jees jeeso wuxuu ugu yidhi $15,000 ma ku siiyaa mase 20aan kaaga dhigaa.
Allah u naxariistee Cali Axmed Cali oo ka mid ahaa ciidanka militariga isla markaana fasax uga yimid furinta ayaa qoyskiisu ku eedeeyeen in uu dilay taliyihii hore ee saldhigga degmada Hodan, xilli la sheegay in uu howlgal sameynayay taariikhdu markay ahayd 26dii bishii 12aad ee sanadkii hore 2022. Waxaa qoysku noo sheegeen in marxuumka lagu dhex dilay gurigiisa. Qoyska oo cabasho ah ayaa sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in aysan ka helin cadaaladii saxda ahayd ee ay ka rabeen. Aabbaha dhalay marxuumka Axmed Cali iyo qaar ka mid ah qoyska ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo cabashada ay dirayaan.
Aniga wiilkayga oo la yidhaahdo Cali Axmed Cali ayaa la dilay. Waxaa dilay nin boliis sheeganayo oo markaas qaabka u shaqaynaya iyo qaabka boliisnimadu ay laba kala yihiin, oo taliyihii saldhigga degmada Hodan ahaa. Markii uu wiilkayga dilayey taliyaha, aniga waxaan u garanayaa nin la yidhaha Qoslaaye oo laga soo bedelay Garas Baalley. Waxaa lagu bedelay markii uu dhintay, Allah u naxariistay, Xuseen Cadceed. Sidaas darteed, sidaan booliiska ku naqaanay dhaqamadooda, marka ay baxayaan oo ay hawl aadayaan, hawl maalmeed ama ay u socdaan in ay soo qabtaan tuugo ama shaqo ay u baxayaan, waxaa booliisku sameeyaan oobigaa la geliyaa askarta baxaysa, qoryaha ay qaadanayaan iyo gaadiidka ay ku howlgalayaan. Midna kama aanay jirin oo dadka meesha joogay asaga iyo laba qofood oo kale maahane booliisba ma aanay ahayn, dad qabiilahoo qoryowtay ahaayeen. Wiilkayga oo askari ahaa oo ka yimid fasax oo taliyihiisii soo fasaxay oo 23kii bisha la soo fasaxay oo 28ka fasaxiisu ku ekaay, asaga iyo ragku urur ah oo meel fadhiya oo saaxiibadiisa oo la fadhiya inta loo yimidaa baas lala dhacay. Xabadda koobaad waxaa ku dhiftay oo wejigu agad uga dhiftay ninka taliyaha saldhigga. Taliyihii qaybta waa la socday Weliyow Cadde, waxaa la socday nin kale oo xidiglaha oo Cabdulqaadir Eere la yidhaah oo taliyaha rugta ah oo jaamacadaha. Howlgalaan samaynaynay dhaheen, waxay dhaheen tuug uu ahaa ninkaanu, tuugaan raadinaynay. Markay soo dileen way soo qaadeen, waxay geeyeen saldhigga Hodan, way ka qaadeen CID ay geeyeen, waxay u geeyeen madaxa baarista. Wuxuu ku yidhi ninkanu muxuu yahay? Waxay dhaheen ninkanu waa tuug burcada. Wuxuu yidhi yaa dilay? Annagaa dilnay dhaheen. Okay, anaa dilay. Markii taliyaha saldhiggu yidhi, wuxuu yidhi tuug burcada hadduu ahaa waaran maad u sidatay? Maya. Ummaddii Soomaaliyeeduu dhacayay iyo hantidii ma wadaa? Maya. Okay, maydku isbitaal u baahan yahay CID dhex eelmaaye, ma taqaanaa magaciisa? Ma aqaano wuri magaciisa, warqaddii waa tanaa, ma garanaayo magaciisa wuri, mana aqaan. Isagoo magac la'aana oo warqaddii aysan wax magaca lahayn ayaa isbitaal Madiina lagu geeyey, waana taasaa. Haddii uu garanaayo Ama uu tuugow daba jooga ou yahay, xitaa markay ugu yar taha naynaasaa laga heli lahaa, xitaa naynaas lagama helin, lagama hayn. Fasixiisii intii badneed wuxuu ku qaatay faranjiyeer ayuu ku qaatay fasixiisii ninkaas. Kabacdi in la soo xiro waa la diiday ninkii taliyaha saldhigga ahaa. Muddo kabacdi iyo dhibaato badan iyo bannaanbaxyo dhacay kabacdi ayaa CID la keenay, asaga iyo raggii la socday. In alle intii la socoto qaybo ka mida oo aan dowladdaba ka mid ahayn oon askar ahayn, waxaa la yidhi maadaama ay ku fashilmeen oo la ogaaday in barnaamijkan la wada ogaaday, hubkii booliiskan ay wax ku dileen, saldhigaba waa laga bedelo, qaybta guuda loo bedelo. Oo maxaa la bedelaa? Askarba ma ahayn, waddadan wada naqaan oon hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karno waay. Sidaas darteed markii intaasoo ay dhacday, cadaaladaan sugaynay in muxuu ahay ninkan iyo ciddii la socotay baaritaan barnaamijkii inta lagu sameeyo cadaaladaha cadaaladda loo madax banneeyo, waa la diiday. CID markay baartay oo ay arrintii dhex gashay oo ay muxuu ahaa tiri waa baaraynaa, waxaan soo dhaafay afar janan oo nin ka miduhu uu taliyihiisii guutada ahay iyo saddex kornaylaan ku tagnay meesha wax ka dhaceen. Waa Aadan Laba Afle oo taliyihii guutada ahay, waa Indha Cadde, waa Salaad Amankaag, waa Bishaar Abshir Geedi, waa ninka la yidhaahdo muxuu ahay Axmed Gaashaan, waa Xerow. Intaasaan ku tagnay iyo CID oo wada socota. Xitaa qaabkii loo dilay iyo meeshii lagu dilay gurigii xitaa waa la fujiyey, meeshii oo dhan waa la baabi'iyey si raatir loogu sameeyo. Sidaas darteed waxaan tagnay, waa soo noqonnay. CID hawshiyaa loo diray, baaraa la yidhi. CID markii la yidhi soo guddiye maxaad baarteen oo rag guddiyahoo saddexa loo saaro Soomaaliyeed, CID waxay tidhi kiiskan taliyaha booliiskan ka baari weynay, waa soco waaye. Haddaan xeer ilaalintii tago, taliyihii booliiska ay hor taagan. Haddaan tago muxuu ahaa maxkamaddii, taliyaha booliiska ay hor taagan. Haddaan CID tago, taliyihii booliiska ay hor taagan. Cadaalad waa uu diiday. Farriinow ii soo faray weliba aan macno weyn lahayn. Wax badan inaan meediyaha ka sheegaan rabo, waxaa jira waxyaaba badan oon meediyaha iyo bulshada laga ilaaliyo. Si jees jeeso wuxuu ugu yidhi $15,000 ma ku siiyaa mase 20aan kaaga dhigaa.
Meeshaan ka taagan waxaa weeye cadaalad la'aan, cadaalad la'aan weeye. Wiilkaas la yidhaahdo in Axmed Cali Siyaad waxaa la dilay asagoo askari ah oo Awdhegle ka yimid oo madaxdiisii soo fasaxday oo 5 maalmoodoo fasax ay soo siiyeen. Shantii maalmood iyo laba lagu daro toddobana waxuu ku qaatay faranjeer. Fasaxou ahaay, fasax iyo faranjeer. Cadaaladna waa waayey, cadaalad waa waayey. Waxaan codsanaynaa, welidamkii waa maqlayseen, warkiisu waa badnaa, meelo badan buu taabtay. Taliyihii booliiska oo kursigan hadda Jenaraal Sulub oo ku fadhiyey cadaalad waa u waayey, wiilkan waa u waayey, waanad ou diiday cadaalad inuu geeyo. Asagaa is hortaaga. Waa maqlaya jeesjees, 10,000 aan ku siihaa, 15 aan ku siihaa. Maxaa la yidhaha? Ma maga maxay tahay?
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shir lagu taageerayo beelaha Hawiye ee dega galbeedka Soomaaliya ee deegaanada Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Bariis ayaa warbixinta eegaya.
Shir looga hadlaya dhibaatooyin la sheegay in beelaha Hawiye ay ku haystaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo loogu magacdaray garab istaagga walaalaha Hawiyaha ee degan galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, waxaana madasha looga hadlay dhibaatooyinka haysta beelaha Hawiyaha ee degan gobolka City oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii kasoo qaybgala shirka oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar.
Anagoo maanta beesha Hawiye ah oo Soomaaliya waxaan leenahay, mudane madaxweyne, arrintaasi way fogaatay. 7 bilood, 8 bilood, dad bani aadan ah oo dhibaato walba ay jirto in dhaqaalahoodii iyo wax alla wixii xuquuq ay dowladda ku lahaayeen laga jaro sax ma aha. Arrintaas waxaan ka codsanaynaa inaad sida uu dhaqsiyaha badan aad arrintaas wax ka qabato. Waxaan leeyahay labada beelood waxaa la yidhi waa Hawiye iyo Ciise. Walaalaha Ciise waxaan leeyahay waa dad Soomaali wada ah, dadkan wada dhashay. Waxaan leeyahay annaga dhaqankii Hawiye akhyaarteedii ka mid ah duubabkeedii waxaan leenahay, walaalayaal, dadkiina dhaqanka ah, waaska iyo akhyaarta, waxaan leenahay arrinkaas arrin Soomaalinimo ah ma aha.
Garab istaagga walaalaha Hawiye ee ku dhaqan dowlad deegaanka galbeedka Itoobiya dhibaata ku habsatay oo aad iyo aad u culus Oo ay ka haysato dadka deegaanka ay diriska yihiin iyo haddii ay tahay dowladdaba. Walaalayaal, waxaa halkan aan ku caddaynaynaa shucuurtayna ee ku aadan dhibka haysta walaalaha Hawiye ee galbeedka dowlad goboleedka Itoobiya.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gobol ka mid ah oo la yidhaahdo gobol ka mid ah oo la yidhaahdo gobolka City. Gobolka City wuxuu ka kooban yahay degmooyin fara badan. Qayb Ciisa degan, qaybna waxaa degan Hawiyaha. Magaalo way isla degaan oo waa magaalo la yidhaha Afdam, magaalana ayaga keligood degan oo waxaa la yidhaha Maayso. Mushkilad baa ka taagnayd muddo fara badan oo ilaa 7 bilood gaadhaysa. Mushkiladdaana waxaa ku haya nin madaxweyne ku-xigeenka ah ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo la yidhaahdo Ibraahim Cismaan ayaa wuxuu ku hayaa cunaqabatayn. Sidaan ka war hayno, dadka degmadaas ka shaqeeya hadda Maaysa khaasatan dad gaadhaya 1170 qof oo dowladda u shaqeeya ayaa mushaarkoodii aan helin muddo gaadhaysa 7 bilood.
Deegaanka Mustafe Maxamed Cagjar, waxaan leenahay madaxweyne, codkeennu markuu soo gaadho u istaag arrintaa dhibka meesha ka jirta. Waxaa dhibaataynaya oo dhibka ku haya waa laba nin oo isku hayba oo ka soo wada jooga qabiilka la yidhaha Ciisaha. Midi waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad degaanka, midka kalena waa guddoomiyaha gobolka. Dhibka waxaa ku haya dadkaasaa ku haya, labadaa nin iyo famiilkay ka dhasheen yaa ku haya. Dhulkii waa laga barakiciyey, dhulkoodii waa la qaatay, waa lagala wareegay dhulka ay deganaan jireen. Waxa weeyaan saan maqaasisanahay inay iyagu looga jaray nimanka la yidhaha Canfar dhul Ciisaha looga jaray, Hawiyahana waxaa looga jaray Ciisihii baa looga sii jaray.
Dadka hadda wax laga tabanayana waaba dadka noo xiga waay, waaba dadka Soomaalida noo xiga waay. Marka dadkaas waxaan leenahay madaxweynaha maamul goboleedkaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha gobolka City, haddaan nahay bahweynta beesha Hawiye ee Soomaaliya, arrintaas cunaqabateynta dadka ha laga qaado, sidaasaan leenahay, waan soo jeedinaynaa.
Gabagabadii shirkan odayaasha dhaqanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa war-saxaafeed ay si wadajir ah u soo saareen warbaahintii u akhriyey Nabadoon Nuur Bocor Jeele.
Dhibkaasi waxaa ku haya madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka City bulshada meeshaasi degan. Arrintaasi waxaa marar badan lagala hadlay madaxweynaha maamulka DDS Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ilaa iyo haddana waxba kama qabsoomin. Odayaasha dhaqanka beesha Direed ee uu ugu horeeyo Ugaaska Ciise, waxaan ka rabnaa in sida uga dhaqsiyaha badan xayiraadda looga qaado dadka degan degmada Ma'ayse, lana ilaaliyo derisnimada iyo xuquuqda ay leeyihiinna dadkaasi loo fasaxo.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha ciyaaraha Soomaalida ku nool dalka Uganda, Mudane Abukar Cabdi Hiraabe, ayaa xilka kula wareegay munaasabad ka dhacday magaalada Kampala. Waa kan Shaafici Cismaan oo warbixinta eegaya.
Waa mid ka mid a dalalka ay ku nool yihiin Soomaalida, balse dhallinyaradiisu u janjeeraan xagga cayaaraha, iyagoo leh nidaam diyaarsan oo haysta shuruuc ay ku kala dambeeyaan kooxaha ka dhisan. Soomaalida ku nool dalka Uganda, oo ah meesha aan ka hadlayo, ayaa dhowaan doortay guddoomiyaha ururka cayaaraha kadib doorasho hufan oo dhacday, ayuuna Abuukar Cabdi Hiraabe noqday guddoomiyaha ururka SSAU muddo xileedka soo socda. Munaasabad ka dhacday magaalada Kampala oo ay goobjoog ka yihiin halyeeyada isboortiga Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta kooxaha Soomaaliyeed ee ka dhisan Uganda ayuuna xilka kula wareegay. Ugu horreyn, wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barre, oo qadka taleefanka kaga qayb galay munaasabadda, ayaa xusay in Abuukar Hiraabe uu yahay shakhsi ku habboon xilka loo doortay.
Aadan waasta Bashiir Raale iyo Shaafici. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore fiid wanaagsan bulshadeeda aan jeclahay reer Kampala. Caawa farxad ay ii tahay mar kale inaan khadka telefonka idinkala soo qayb galo munaasabadan quruxda badan aad ugu joogtaan horumarinta sportska ama maxay toole caleemasaarka guddoomiye Abuukar Hiraabe. Runtii guddoomiye Abuukar Hiraabe oo aan ku aqaanay nin dhalinyaraha oo active oo aad u firfircoon, Weliba kasoo shaqeeyey sportska qaybihiis kala duwan iyo bahda garsoorka. Runtii waxaan dhihi karaa maanta meel meesha ugu fiicneyd ayaad mataqaanaa sportska oo Uganda oo tiigsanaa. Runtii meelaha ugu fiican ee bulshada Soomaaliyeed ee ku noosha hadda intaan arkay ee sportska laga xiiseeyo, meesha ugu fiican maxay tole waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda.
Goolhayihii hore ee xulka qaranka Soomaaliya Mustafa Faransa iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadashay ayaa duco iyo dardaaranba u diray guddoomiyaha cusub ee ururka isboortiska Soomaalida Uganda, Abuukar Cabdi Hiraabe.
Wadamo Africa waa soo arkay sportskooda. Hadda waddanka Kenya ugu dhow waa arkay xaaladday ku sugan yihiin. Banooni oo xamaasad leh oo koox leh oo diiwaan gashan oo haddana referee iyo wax walba nidaam leh oo coaches leh waddanka Kampala aan ku arkay, waana ku farxsanaa. Waxaan leeyahay Abuukar, Ilaaha ku fududeeyo xilkaa qaaday. Nin xil qaad eed qaadaa lahay, waa inaad dulqaadkana badisaa. Waxaa u qabasana waxay tahay dhallinyaraa shaqo u qabatay, dhibaatada iska badan.
Guddoomiye Abuukar Hiraabe, saad wada ogsoon tihiin, sanad wax ka yar buu joogaa Kambaala. Haddaan saan aaminsanay 8 bilood, 6 bilood, waana ogtihiin saamayntu ina ku yeeshay. Ninkaas cadaaladdiisu nina ina deeqday buu ahaa. Tartan buu galay, si qurux badan bay dhallinyarada u soo dhoweysay. Qofka ugu saamaynta badan oo ugu hadalhaynta badan buu noqday. Ilaahayna annagu waa noo hiiliyo, waa noogu guuleeyey.
Sida la wada ogyahay, sportisku waa isdhexgalka bulshada. Waxaan u maleynayaa dhammaan dadka halkan isugu yimid in ay Soomaaliya, dhammaan gobollada Soomaaliya ay ka kala yimideen. Waxay u joogaan ay tahay saaxiibtinimo iyo isdhexgal iyo maxaa la yidhahdaa in ay marikano ay midreysnaadaan. As company ahaan, insha Allah waa kula shaqeyn doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo, anigoo ka wakiil ah maamulka Taaj. Mar walibana waxaan u taaganahay insha Allah inaan dhalinyarada dhiirigelino, garabkaagana taagana haddii Ilaa yidhaahdo.
Guddoomiye, Ilaaha kula garab galo xilkaad qabatay. Mid dhallinyarada isu soo dhoweeya oo walaaleeya oo cadaaladda Ilaahay kaaga dhigo, adigana midaan dhib Alle kaaga soo gaadhin Allaha kaaga dhigo.
Ugu dambeyntii, Abuukar Cabdi Hiraabe, guddoomiyaha cayaaraha Soomaalida ku nool Uganda, oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay qorshayaasha horyaalla ee uu fulin doono.
Waxaa la iga filan doonaa haddii uu Ilaahay maaragtay ii garto muddada sanad iyo maaragtay 5ta bilood ama sanad iyo barka ee aan joogi doono xilkan inaan sportiska meesha uu hadda taagan yahay meel ka sarreysa inaan gaarsiiyo haddii uu Ilaahay yidhahdo, insha Allah. Qof walba waxa uu ka dhawaajiyey sportiska ugu wanaagsan ee dunida meelaha lasoo arko oo dhan ay Soomaaliya ay ku nooshahay inay Uganda tahay. Soo marka meeshii la ammaanay, nin sportisna u yimid, nin maaragtay ilaa iyo muddona kusoo shaqaynaya mihnada sportisnimada yimid, inuu ka dare noqdo maaragtay looma joogay, inuu ku daro noqdo ayaa loo joogaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Markii intaas laga soo tago kadib, kooxaha maaragtay ka dhisan Uganda waa kooxa maaragtay horumarsan haddii ay noqon lahayd maaragtay shuruudihii team looga baahnayna leh, playero maaragtay access u leh inay maaragtay wax siiyaan, maaragtay inay guri ka bixiyaan, wax walba maaragtay diyaar u ah. Kooxahaas waqtiga la gelinayo, ninka waqtiga gelinayo hadafkiisa iyo ujeedadiisa waxay tahay in dhalinyaradan maaragtay aysan ku maaragtay nolosha aysan drop out ka noqon, annagana inaan qayb ka noqonno, inaan maaragtay waxaa waaye tartamo qurux badan, waxyaabo qurux badan mar walba oo sportska horumar u keenayana inay arkaan insha Allah haddii uu Ilaah yidhaahdo. Waxaad arki doontaan intii aan maaragtay meeshaas joogo sportiska dhanka meediyaha inuu ka hormaro. Waxaa maaragtay si qaasa aan ugu mahad celinayaa walaalkay Shaafici oo mar walba u taagan maaragtay inuu dhalinyarada, arday hadday ahaa lahayd iyo hadday ahaa lahaayeenba sportis ama bulshada kaleba, inuu maaragtay ka saacido barnaamijyada muuqaalada iyo waxyaabahaas TV-ga Somali Cable. Waxaan leeyahay waxaa waaye waa ku mahadsantihiin insha Allah sida aad u garab taagantihiin dhalinyarada.
Gabagabadii munaasabadda ayaa la dhaariyey guddoonka cusub ee ururka SSAU muddaxileedka soo socda. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kambala.
Warka caalamka oo daawadeel aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable TV waa naga intaa. Warkana waxaa noo soo saaray Saleebaan, anigoo Dulyarna waa idiin soo jeedinaya, saaxiibo kalena waa igala qayb qaateen. Guud ahaana annagoo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.